Dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta si rasmi ah magaalada Dhuusamareeb kaga bilowday dhismaha dugsiga umulisooyinka gobolada dhexe oo ay wax ka baran doonaan haweenka doonaya aqoonta la xiriirta xirfadaha muhiimka u ah hooyada iyo dhallaanka. Dhismaha dugsigan oo ka koobnaan doono qaybo wax lagu baro ardayda iyo guryo ay jiiftaan ayaa dhulka laga hirgelinaya waxaa ku deeqday dowladda hoose ee Dhuusamareeb, iyadoo mashruuciisu yahay mid ku bilowmaya iskutashi ay sameynayaan bulshada deegaanka iyo maamulkaba, sida dhagaxdhigga dugsigan uu ka sheegay gudoomiyaha Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Waxaan boorinaynaa oon soo dhaweynaynaa in maanta runtii iskuulkaas uu noo yahay muhiim haddaan nahay dadka ku nool caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo gaar ahaan reer Galmudug iyo reer Hiiraanba iyo Soomaaliya oo dhan. Wuxuu u furan yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida hadda Professor Axmed Salaad sheegay, waa iskuul furmi doono afartii sanaba dafca hor alaa laga soo saari doono oo gabdhaa. Cid walba oo ka faa'iidanayso Soomaaliya daafaheeda joogtana waa lagu soo dhaweynaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Mire Faafaale oo dhankiisa ka warramay kaalinta ardayda iskuulkan ka baxda ay ku leedahay caafimaadka bulshada ayaa xusay inay ka qaadan doonaan ka wasaarad ahaan kaalin wax ku ool ah.
Runtii wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka ayagoo iskaashanaya waxay ka shaqeeyeen in dib loogu soo celiyo xaruntiisii iskuulka loogu soo celiyo, hay-adihii fangareynayay oo fanka running costiga la yidhaha ku bixinayana ay maaragtay kaalmahoodii sii joogteeyaan. Waxaan marka maanta rabnaa in halkan laga dhiso qolalkii deegaanka ahay oo gabdhaha iskuulka dhigtaahay ay seexan lahaayeen oo boardingka ahay. Marka compound isku xiran, package isku xiran waaye, in halkan degaan oo deegaan ahaan u degaan, securityga u fiican, isbitaalkii practicalkii ku sameeyaan, galaaskiina jaamacadda uga qayb galaan. Annaga marka reer Galmudug ahaan waxaan ugu soo aaday qayb ahaan inaan qolalkii deegaankii gabdhuhu ay seexa lahaayeen inaan dhisno.
Ugu dambeyn, wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhowre ayaa ugu baaqay bulshada deegaanka ee waxbarashada jecel in ay muruq iyo maalba isugu geeyaan ka miro dhalinta dadaalka bilowga ah ee lagu dhisayo iskuulkan.
Anaga waxaa naloo sheegay in dadkii deegaanku ay meeshaan ay u qorsheeyeen inay u bixiyeen arrintaas, wasaaradda caafimaadkuna ay ayadana sidaas oo kale ay dadaal dheer ay gashay. Annaguna waxaan diyaar u nahay kaalintanada inaan ka cayaarno oo meeshaan ay noqoto meel looga faa'iideeyo gabdhahaas baranaya umulisada, deegaankanna wax badan runtii u tari doono oo baahi weyn loo qabo. Deegaankan wuxuu ku xiran yahay deegaano oo badan oo remote area ah oo runtii baahi badan looga qabo, inkastoo gabdhahaas la tababarayo ay yihiin zone aad u fara badan oo deegaano oo fara badan ay cover garaynayaan, haddana aadan u soo dhaweynin.
Dugsiga umulisooyinka xirfadeysan ee Galmudug oo muddo dhowr sano ah ku shaqaynayay xarumo gaar loo leeyahay ayaa soo saara umulisooyin badidood ka howlgala cisbitaalada deegaanada Galmudug. Cabdullah Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.